Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa galabta si ballaaran loogu soo dhaweeyey xulka kubadda cagta gobolka Cayn ee ka qaybgalay tartanka gobolada Puntland, wacdana ka dhigay kana gaadhay semifinal. Duleedka magaalada Buuhoodle ayaa lagaga hortegay, iyadoo lagu soo wareejiyey wadooyinka kala duwan ee magaalada Buuhoodle. Waxaa ugu horeyntii halkaa ka hadashay Nimco Cabdinuur oo ka mid ah dhalinyarada qabanqaabinaysay soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa hadalkiisaga kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Saalim Cilmi Khaliif, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Jaamac Maxamed Xaashi, macalinka xulka kubadda cagta ee gobolka Cayn Cabdisalaam Meedhane, qaar ka mid ah balaayarada xulka kubadda cagta ee gobolka Cayn. Waxaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay duqa degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi.
Dhalinyarada maamulkeenna oo ugu horeeya oo garab taagan yahay duqii degmada, maayirka degmada Shawr, bulshaweynta, gabdhahan aadka u quruxda badan u soo diyaargaroobay inay dhallinyaradoodii soo dhoweeyaan, maryo qurux badan u soo xidhay, xilli kulul u taagnaa in badan wakhtiga, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, xulka gobolka Cayn wayna matalaan. Boodhadan waxaa noogu taallaa halkudhig uu leeyahay xulka kubadda gobolka Cayn: waadna matashaan, annaguna waanu idin maamuusna.
Gobolka Cayn magaciisa ku ciyaaraysay oo ay ahaayeen labeentii iyo haldoorkii ka muuqanayay garoonka Miraha Waare. Runtii meesha magac iyo maamuus baad geyseen. Waxa weeye gobolkani wuxuu ahaa baad geyseen, aqoontiinni baad geyseen, xirfaddii aabbayaashiin iyo adeeradiin uu ka mid ahaa Xabada Xiis Digaale ayaad halkaa ka muujiseen. Waan ku faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Wixii maamuusa, wixii kelmadaa.
Inaan ku dagaalano magaceenna gobolka Cayn. Annagu haddaan Garowa ka nimi, waxaan Garowa kaga nimi gidaar kasta iyo boor kasta waxaa ku yaallay gobolka Cayn baa ku yaallay. Run ahaantii waxaan muujinay magaca gobolka Cayn baanu ku muujinay ciyaar iyo magaranaysaa sharciga kubadda nooca uu yahay iyo nooca kubadda loo ciyaaray ayaan soo bandhignay. Gobollada kale ayagoo gobolka Cayn ku dayanaya oo run ahaantii kubadda gobolka Cayn ay ciyaarayso, run ahaantii ay wax ka fahmayaan ama ay wax kaga dayanayaan ayaanu Garowa ka nimi.
Quruxda badan leh. Maanta waxaan bisha tahay 23, maalin Isniina, waxaan taaganahay barxadii, barxad mid ka mid a barxadaha gobolka Buuhoodle oo ay naga hor yimaadeen mataqaanaa martidan dee qiimaha badan leh. Martidan lama odhan kare ee dee mataqaanaa soo dhaweynaya xulkooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Cid kastoo halkan waanu ognahay inaanan sidii aad noogu listeen aanan inagu hambayn. Taa macnaheedu waxay tahay sidii aad noo garab istaagnaydeen, kaalintii aad naga rabteen maanaan iman, laakiin alxamdulilah.
Awalan, Ilaahi subxana wa tacaala mahad iskale. Marka labaad, bilaadan looma mahadnaqe, waxaa mahad iskale dumarka sharafta leh ee kasoo. Marka labaad, waxaa mahad iskale dumarka sharafta leh ka soo qayb galay.
Galabnimo waxaan joognaa meel bannaanka hore ah magaalada Buuhoodle. Waxaan ku soo dhowaynaynaa xulka kubadda cagta Buuhoodle ee u matalayay tartankii sideedaad ee ka dhacay Puntland. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii xorriyadda, ku soo dhowaada gobolkii Daraawiishta. Runtii juunyartii da'da yareed ee ka ugu weynaa uu jiray 26 sano, ka ugu yaraana uu jiray 18 sano. Runtii wacdiri ay ka dhigeen garoonka Miraha Waare waan wada daawanaynay. Waxay noqdeen xulkii taariikhda Buuhoodle markii ugu horraysay yimaada ee afar afarta ee runtii soo bandhiga ciyaar ee qurux badan ee ay jeclaysteen dhammaan ciddii daawanaysay iyo intii wax la taageeraha u ahaydba. Waxaan leeyahay insha Allah haddii Alla idmo meel fiican ayaad timaadeen. Wax walbana waa step by step, maalinba meel baa la tagaa. Insha Allah haddii Alla idmo tartamada dambe waxaan rajaynayaa idinkoo guulaystay oo koobka soo qaaday in Buuhoodle laydinku soo dhoweyn doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta joognaa magaalada Buuhoodle oo loo sameeyey dhallinyarada isboortiga ee gobolka Cayn soo dhoweyn. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa runtii Ilaahi subxaana wa tacaala marka koowaad nabadgelyo nagu keenay anigiyo dhammaan xulka gobolka Caynba. Afar xubnood ayaa muhiimaddu saaran tahay in loo mahadceliyo.
Kow, waxaa mahadcelinta koowaad leh marka Ilaahi subxaana watacaala laga yimaado isboortigii ciyaarayay oo maanta sharaftoodii halkaas soo gaadhsiiyey. Marka xigta macalimiintii, guddoomiyahoodii iyo macalimiintoodiiba. Marka saddexaad shacabweynaha reer Buuhoodle oo la'aantood aysan maanta halkaas soo gaadheen. Marka xigta dhammaan cid allaale ciddii isgarab istaagtay, hadday maamul tahay, hadday xildhibaana tahay dowladda Puntland, hadday tahay musharaxiintii dowladda federaalka, dhammaan waan uga mahadcelinaynaa iyo dowladda Puntlandba. Sidoo kale waxaan arrintan uga faa'iidaysanaya inaan uga mahadceliyo Xildhibaan Dalmar oo runtii arrin aad iyo aad dhiirigelinteeda leh maalintii ugu dambeysay u sameeyey dhallinyarada gobolka iyo dhammaan guud ahaan deegaanada SSC ba. Sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allah gobolkeenna inuu si xilqaami doono, guddidiina horay ay uga sii wadi doonaan in dhulkii lacagtiisii la ururin doono garoonka lagu dhisi lahaa, dhiskiisiina uu diyaar yahay. Aan rajaynanana dadka reer Buuhoodle inay dhexda u xidhaan, annaguna insha Allah aan si hagar la'aana ugu shaqayn doono, iyagoo dhaatadooda la socon doona. Waxaan leenahay insha Allah guul baan inoo wada rajaynayaa.
Cabdikhaalaq Cabdirasaaq Jaamac, Cabdikhaalaq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.